Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay Axmed Kayse Cabdalle Ducaale oo ka mid ahaa afartii siyaasi ee gobonimada Somaliland ka soo saxeexay boqortooyadii Ingiriiska ayaa maalintii shalay ahayd ku geeriyooday dalka Maraykanka. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Axmed Kayse waxa uu ka mid ahaa hormuudkii ururkii SNL. Waxa uu xubin ka ahaa wafdigii London loo diray ee qaadashada gobonimada Somaliland soo saxeexay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Kayse Cabdalle Ducaale waxay matalayeen ururkii SNL. Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji Ibraahim Nuurna waxay matalayeen ururkii USB. Alle idilkooda ha wada naxariistee, waxaa ifka u dambeeyey oo geeriyooday Axmed Kayse. Axmed Kayse waxa uu ka mid ahaa baarlamankii ugu horreeyey ee Somaliland 1960kii loo doortay ee laguna doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu xubin ka ahaa afartii wasiir ee ugu horreeyey ee Somaliland, wuxuuna noqday wasiirkii ugu horreeyey ee beeraha markii uu israacu dhacay ee Hargeysiya Muqdisho ay ku midoobeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1960kii. Axmed Kayse waxa uu iska casilay xilkaasi wasiirnimo kadib markii xukuumaddii Aadan Cabdulle Cismaan ay isla garan waayeen qorshihii siyaasadeed ee beeraha ee jamhuuriyaddii curdinka ahayd. Danjire ayaa uu noqday Axmed Kayse in mudda, waayadii dambena waxa uu ku noolaa carriga iyo dalka Maraykanka oo uu xaqii ku haleelay. Allah u naxariiste, Allah u naxariiste. Waxaa tacsi u diray shacabka Somalilandna ka tacsiiday geerida naxrinta leh ku timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.